Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirkii Muqdisho oo halis weyn ku jira, islamarkaana laga cabsi qabo inuu burburo kadib markii uu baaqday laba jeer, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo diiday qorshe dhabarjibin ah oo ay rabaan inay ku sameeyaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xogta shirka oo mar kale maanta baaqday iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Go-aanka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka dhan ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Xog laga helay askar ka tirsaneyd ilaalada madaxweynaha Jubbaland ee la timid magaalada Muqdisho oo la shaaciyey inay goosteen, iyo arrintan oo shaki xoogan ku abuurtay Axmed Madoobe oo markii horeba si weyn uga cabsanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo beenisay warar laga faafiyey oo ku saabsan shidaalka ay ka qodayso Soomaaliya. Turkiga oo sidoo kale weli hubkii ugu cuslaa kasoo dejinayo magaalada Muqdisho, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu wareejiyey gawaarida taangiyaasha ah ee casriga ah, iyaga oo howlgallo waaweyn ooga fulin doona gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku faahfaahin doona barnaamijka insha Allah. Haddii waa cusub tahay, subscribe-tan iyo ilaabin, muuqaalkana sidoo kale like noo sar. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno shirkii Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu wajahayo xaalad markaasi hubanti la-aan ah kadib markii shalay oo Jimco ahayd shirka uu baaqday. Maantana sidoo kaleeto wararku ay sheegayaan in shirka uu baaqanayo sababo la xiriira in dhinacyadu ay markaasi isfahmi laayihiin. Kadib baaqashada labadaasi jeer waxaa soo baxaya warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka cagajiidayo la kulanka guddi kooban oo ay soo xuleen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sida aynu horey idinkula wadaagnay, madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen shirar kadib markii ay kasoo baxeen wadahadaladii Khamiistii ka furmay xarunta Villa Soomaaliya. Golaha ayaa isku raacay in xubno kooban loo diro wadahadalada si ay ula fariistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xubnahan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynihii hore Shariifka, ra-iisul wasaare hore Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii dambe lagu soo daray. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah xildhibaan Cabdiraxmaan Carab. Haddaba xubnahan ayaa goluhu wuxuu u doortay inay si gaar ah ula xaajoodaan Madaxweyne Xasan Sheekh si loo abbaaro qodobada la isku hayo, islamarkaana natiijo wax ku ool ah looga gaaro wadahadallada bilowday. Kadib markii uu banaanka u soo baxay go-aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu shardi uga dhigay mucaaradka weeyaane inay u yimaadaan iyagoo markaasi dhammaystiran oo aysan kala harin. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweynuhu uu doonayo inuu ka faa'iideysto kala aragti duwanaanshaha imaan kara marka dhammaan hoggaanka mucaaradku ay wada joogaan. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in guddi kooban ay ku adkeyn karaan gorgortanka, halka kulanka guud uu fursad u siin karo inuu dhex galo aragtiyaha kala duwan ee mucaaradka dhexdiisa ka imaanaya, sidaasina uu uga faa'iideysto. Wararka ayaa intaasi ku daraya haddii mucaaradku ay ku adkaystaan go'aanka, madaxweynuhu uu markaasi ka muquunan doono inuu toos ula xaajoodo guddiga, uuna iska horgeyn doono guddi wasiire ah oo uu u xil saarayo inay la macaamilaan guddiga ay iyaguna iska soo xuleen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tani ayaa haddii ay dhab noqoto adkeyn kartaa in si habsami leh usii socdaan wadahadallada jawiga degan Khamiistii uga bilowday madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu markan ka gaashaanto oo uu ka galgasho dabiinada ay mucaaradku ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay u dhigayaan, waxaana haatan uu doonayaa in uu sidaasi ula macaamilo. Shirka ayaa lagu soo waramayaa in maantay mar kaleeto uu sidaasi ku fashilmayo ama uu ku baaqanayo, maadaama xubnaha ay sidaasi hadda aragtiyadooda u kala fog yihiin. Macluumaadyadu waxay intaasi kusii darayaan, saaxiibayaal, in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay shir ku yeelanayaan maantay hoteelka The Airport oo ay degan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasina ay uga doodi doonaan qodobada soo kordhay iyo sidii ay ka yeelayaan xaaladda hadda taagan ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in dhammaan ay u wada yimaadaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayayo inuu kala furfuro xubnahan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhex kaluumaysto oo uu la wareego xubno ka tirsan golahaasi.
Taasi oo haddii ay dhacdo madaxweynaha u sahli karaysa in si fudud uu ku kala jebin karo xubno kastaahi oo issoo bihaysta oo isaga markaasi mucaarad ku noqda. Hagaag, barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad la socotaan. Markana aynu eegno xog kale. Askar ka tirsanayd ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee la timid magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay goosteen. Ilaaladan oo ilaa iyo hadda tiradooda aan si rasmi ah loo xaqiijin, la isku hayo inay yihiin laba askari ama hal askari, ayaa waxay la goosteen sida la sheegay qoriga loo yaqaano BKM-ka ama dabajeexa, sida wariyaasha ku dhow markaasi madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo wariyeen. Askartan ayaa la sheegay in ay u goosteen dhankaasi iyo ra'iisul wasaaraha, walow maamulka Jubbaland xubno u hadlay ay beeniyeen warkaasi, islamarkaana ay sheegeen inaysan jirin wax askar ah oo ka maqan oo ay haatan bulshada markaasi u sheegi karaan. Arrinkan ku aadan soo ifbaxa in askari ama askar ka tirsanaa ilaalada gaarka ee Axmed Madoobe ee joogtay Muqdisho ay goosteen ayaa waxay abuureysaa walaac xoogan oo ku aadan shaki iyo sidoo kaleeto in cabsi xoogan oo kale oo horleh ay ku abuurto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo markii horeba si weyn uga cabsanayay in dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana u arkayay in dowladdu ay halis gelin karto oo ay markaasi khatar ku noqon karayso amnigiisa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la socotaan. Markana aynu eegno qodobada kale. Dowladda Turkiga ayaa beenisay in si hal dhinac ah uu uga faa'iideysanaysa kheyraadka dabiiciga ah iyo tamarta Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka. Ankara ayaa sheegtay in faafinta wararka been abuurka ah looga dan leeyahay leexinta xaqiiqda, loona weeqayo amaba loo wiiqo ama si loo wiiqaan iraahda iskaashi wadajirka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kaleeto waxa ay Ankara ay tilmaamtay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu ku dhisan yahay iskaashi wadajir ah una dhexeeya madaxda waa laba dowladood. Turkiga ayaa maalmo ka hor waxa uu dalkiisa kasoo sagootiyey markabka la yiraahdo Digri P, kaas oo kusoo wajahan Soomaaliya si uu howlgal shidaal qodis ah uga fuliyo xeebaha waddanka. Haddaba waxaa soo baxayay warar sheegaya in Turkiga uu doonayo inuu si gaar ah uga faa'iideysto kheyraadkaasi dabiiciga ah ee Soomaaliya, waxayna Turkigu uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin warar been abuur ah, si simanna ay arrimahaasi uga qayb qaadanayaan labada dal. Dhanka kale, diyaaradaha militariga ee Qatar ayaa magaalada Muqdisho waxay keeneen qalab difaac oo casri ah, kaas oo laga keenay dalka Turkiga. Qalabkan difaaca ayaa waxaa dowladda Soomaaliya usoo diray dowladda Turkiga oo iskaashi militari uu kala dhexeeyo, islamar ahaantana maalmihii dambe dalka keenaysay saanad militari oo xoogan. Diyaarad xamuul ah oo nooceedu uu yahay Boeing C-17 Globemaster 3 oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Qatar ayaa garoonka Aadan Cadde keentay qalabka difaaca hawada ee la yiraahdo Aselsan ALP 100G ESA, oo markaasi ah mid ka mid ah qalabyada difaaca cirka ee casriga ah ee Turkiga uu sameeyo. Raadaarkan oo leh awood gaaraysa 185 kilomitir ayaa ah nooca 3D ama 3D, oo ah mid loogu talagalay ogaanshiyaha bartilmaameedyada ku duulaya joog hoose sida diyaaradaha droniska iyo sidoo kale gantaalada.